Daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa qaabka loo dilay Yaxya Sinwaar. Maxaa ka jira inuu isqarinayay isagoo gashanaa dharka caadiga ee askarta? Israa'iil oo ku nasiibsa ku disha markaan hoggaamiyihii ururka Xamaas iyo sababta uu furunta u joogay isagoo madaxiisa lacag la duldhigay. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Muxuuse Yaxya Sinwaar isaga dhigaya askari caadiya? Lubnaan oo ku dhawaaqday in sirdoonka Iiraan ay halis ku yihiin Bariga Dhexe lana shaqeeyaan dowladda Israa'iil. Warar kaloo lama filaan oo ka soo baxay dowladda Lubnaan iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalkaasi Najiib Mikati. Muxuuse yahay fashilka cusub ee dowladda Lubnaan ay ku eedaynaysa Iiraan inay lugaha u gelinayso ururada ay taageerta? Waxaan kaloon eegi doonnaa dagaalka labada Kuuriyo xoogaystay, Kuuriyada Waqooyi oo dastuurkeeda ku qortay in dagaalka Kuuriyada Koonfureed uu bannaan yahay. Fariin kaloo ka timid Kuuriyada Waqooyi ayaan sidoo kale eegi doonnaa. Ruushkana markaan wuxuu kor u sheegay mowqifkiisa ku aadan xaaladda Bariga Dhexe iyo dilka Yaxya Sinwaar inuusan noqon doonin mid laga sabro si deg dega. Moscow oo mowqif cad ka qaadatay dhaqanka Yuhuudda iyo taageerada Maraykanku la daba taagan yahay, iyo wararkii ugu dambeeyey waxyaabaha ay qoreen wargeysyada dunida. Xogta hadda iyo macluumaad walba oo ku saabsan Bariga Dhexe ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa. Qodobkeenna koowaad, qaabka loo dilay Yaxya Sinwaar. Maxaa ka jira inuu isqarinayay furuntana joogay isagoo ku dhex jiray askarta caadiga? Hoggaamiyihii beddelay Ismaaciil Haniye oo ciidanka Israa'iil si lama filaana ay ku dileen mar qura kadib weerar ku dhifoo ka dhaqaaqa oo ay la beegsadeen goob uu markaas ugu khudbaynayay askar ka tirsan ururka Xamaas iyo weerarkiisa, sida ay soo bandhigeen macluumaadyadii ugu dambeeyey hadda. Yaxya Sinwaar oo ahaa ninka sida weyn loogu hadalhaynta badan yahay marka la qiimeeyo ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale hoggaaminta ururka Xamaas, isagoo muddo dheer ka soo shaqaynaya la dagaalanka Israa'iil, dhowr marna loo xiray, hadda waxaa muuqanaya in shilkiisa waa dhimashadiisu ay shil ahayd marka dhinaca kale loo fiiriyo. Israa'iil bartilmaameed uma ahayn isagu, mana ogeyn inuu joogo goobtan duqaynta laga fuliyey iyo dagaalka foolka foolka, laakiin si markaasi lama filaana ayuu dagaalku ku qarxay laguna dilay hoggaamiye Xamaas. Sababtu maxay ahayd marka? Sida aynu ku helno warbixintan, Yaxya Sinwaar waxau gashanaa dharka askarta caadiga oo loogu tala galay askariga deblaha ah. Ma muujin wax astaan hoggaamineeda, sidoo kale ma muujin wax ku saabsan inuu yahay hoggaamiye ururkan. Saacado gudahood ayuu soo galay goobta lagu dilo dagaalkuu ka dhacay isagoo wata dharka caadiga. Sidoo kale waxaa ugu jira koofi midda askartu ay qaataana. Askarta isaga la socotay ee ilaaladiisa ka mid ahayd iyo isagu isku dhar ayay ahaayeen oo kiyaalo beensala ayay wateen. Waxaanuu iska dhigaya askari caadiya oo ka tirsan ciidanka ururka Xamaas, laakiin ciidanka Israa'iil iyagoo qudhowdu ma ka filayn goobtan inuu ku sugan yahana ma ogeyn. Taasi waxay sababtay in geeridiisa markii la helay duqaynta iyo sidoo kale dagaalka tooska goobta uu ka dhacay in arrintaasi ay noqoto mid lama filaana, saacado ay qaadato ama ay qaadatay in la ogaado ninkan cidda uu yahay kadib baaritaankii ay soo bandhigeen ciidanka waa dowladda Israa'iil ee ku saabsaneed in isaga uu yahay kadib markii laga baaray DNA. Hogaamiye ka tirsan ururka Xamaas oo la yidhaahdo Khaliil Al Axya ayaa ku dhawaaqay geerida Yaxya Sinwaar, isagoo adkeeyey in geeridan ay markaasi ka qaadi doonaan adkaysi, dhiiranaan iyo kudhac hadda kadib. Xamaas si rasmiya ayay ugu dhawaaqday inuu Yaxya geeriyooday. Hadalkan ayuu sidoo kale ka yidhi Sinwaar waxa uu qaaday waddadii ay jeexeen aas-aasayaashii Xamaas sida Sheekh Axmed Yaasiin, hoggaamiye Ratiisi, Ismaaciil Haniya iyo sidoo kale hoggaamiyaashii kaleba. Wuxuu intaas ku daray Xamaas waxa ka go'an ballanqaadkii hoggaamiyaashoodii geeriyooday ee ahaa in dhammaan dhulka Falastiiniyiinta laga sameeyo dowlad ay leeyihiin, Oo caasimadeeduna ay tahay Qudus aba Qudus Bari. Wuxuu hoosta ka xariiqay in geerida Yaxya Sinwaar iyo hogaamiyaasha kale kaliya ay u siyaadinayso awoodda iyo sugnaan in dhiiggooda xarakada uu markaasi ka qaado horumar si loo xaqiijiyo yoolka shacabkeeda. Khaliil Al-Xayya ayaa ku celiyey dalabyadii ahaa in la heestayaasha Israa'il kaliya la sii day doono marka la joojiyo dagaalka Israa'il ay ku hayso Qasa, si buuxtana ay uga baxdo marinka Qasa, lana sii daayo Falastiiniyiinta ku xirxiran xabsiyada Israa'il. Arrintaas ayuu ku sheegay midan marnaba aan suuragal noqon karin, sida uu markaasi ka sheegay warbixintan. Haddaba daawadayaal, Yaxya Sinwaar waa dhintay sidaan ku sheegna wararkeenii hore, warbaahinta duniduna ay qaadaa dhigayaan. Wararkeenna kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa u sheegay shabakadda lagu magacaabo Global, qiimaynta sirdoonka waxay muujinaysaa suurtagalnimada sara u qaadidda dagaal weyne ka dhex mari kara Israa'iil iyo Iiraan. Waa inaan diyaar garownaa, dagaal goboleed ayaa qarxi doona oo gobol markaasi ee Bariga Dhexe wuxuu noqon doonaa meel lagu kala adkaado. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan, warbixin ee qorta wakaaladda wararka Anadol. Sida hadda muuqanaysa, ururka Xamaas geerida Yaxya Sinwaar waxay ku sheegeen geesinimo inay ka qaadi doonaan, go'aankooduna uu yahay midan dhabarjab ahayn, sida ay ku warramayso warbaahintu. Arrintaas ayaana u muuqata mid si weyn isha loogu wada hayo. Xamaas waxay soo dhoweysay sidoo kale toogasho ka dhacday xuduudda Jordan iyo dhulka Falastiiniyiinta oo ay degan yihiin Israa'iiliyiinta. Inta weerarkaas uu socday, saddex askari oo Israa'iiliyiin ayaa lagu dhaawacay. Saddex nin waa la sheegay inay xadka Jordan ka soo gudbeen, laba ka mid a ayaa la sheegay in la dilay, midka kalena wuxuu u baxsaday ciidanka Israa'iil. War-saxaafadeedkan ayaa noqonaya midkii ugu horreey Xamaas ka soo baxay taniyo inta Israa'iil shaacisay inuu geeriyooday Yaxya Sinwaar, balse ma jirin wax hadala oo dhacdadan la xidhiira oo weli ka soo baxay dhinacyo kale, wallow Xamaas ay xaqiijiyeen. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ama wargeysyada Israa'iil ka soo baxa ayaa si wada jira u qaada dhigaya kuna warramaya in Yaxya Sinwaar meydkiisa la geeyo meel aan la ogeyn, maadaama uu ku dhintay iska hormaad kidisa oo ka dhacay koonfurta marinka Qasa, laguna dilay hadda in loo qaaday goob aan la garanayn. Warbixinta wargeyskan waxaa lagu sheegay inay suurtagal tahay Israa'iil inay u adeegsatay meydka Sinwaar inay ku hesho maxaabiista gacanta ugu jira ururka Xamaas. Waxayna ku soo daraysaa wadaxaajoodyada, sida wararku sheegayaan, isdhaafsiga maxaabiista meydka Yaxya Sinwaar. Ilaa iyo hadda waxaa muuqanaya Bariga Dhexe in go'aano markaasi qaawan laga gaarayo, gaar ahaan Israa'iil inay weeraro ku dhifoo ka dhaqaaqa ay fulinayso si ay ugu nasiibsato siday u dishay Yaxya Sinwaar. Dhinaca kale, xiriirka Iiraan iyo Lubnaan ayaa ku dhow burbur kadib markii ra'iisul wasaaraha dalka Lubnaan, waa ra'iisul wasaaraha dalka Lubnaan Najiib Mikati, uu ku eedeeyey Iiraan inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Lubnaan, wuxuuna sidoo kale ugu yeeray safiirka u fadhiya Lubnaan ee dalka Iiraan inuu deg deg ugu soo laabto Bayruut. Wuxuu sidoo kale eed kala duldhacay sirdoonka Iiraan oo uu ku sheegay inay si hoose ula shaqeeyaan sirdoonka Israa'il. Arrintan waxay ka soo bilaabatay markii guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Bahgir, ninka lagu magacaabo ee oo toddobaadkan booqda Lubnaan, uu sheegay inay diyaar u tahay Iiraan inay kala xaajooto Faransiiska hirgelinta qaraar Qaramada Midoobay oo quseeya koonfurta Lubnaan. Qaraarka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 1701 ayaa la ansixiyey 2006dii, waxaana ku baaqayaa in koonfurta Lubnaan laga fogeeyo hub amba ciidamo aan ka ahayn kuwa dowladda Lubnaan, iyadoo ujeeddadu ay tahay in nabad lagu ilaaliyo xuduudda Israa'il. Haddii qaraarkan la ansixiyana, waa wax u dhigma inay Xisbullah ka bixi doonto aagga loo calaamadeeyey inaan markaasi hub lala soo gelin aba lala soo geli karin, waana wax ku dhow hub aba hubka dhigis lagu samaynayo ururka Xisbullah. Balse ra'iisul wasaare Najiib Mikati ayaa waxa uu sheegay in wadaxaajoodyada qaraarkan la xidhiira inay u taallo dowladda Lubnaan oo kaliya, isagoo markaasi caddeey inaysan marnaba aqbalayn inay Iiraan u dhaqanto inay maamusho dalka Lubnaan. Dhinaca kale, wararkeenna kale markaan eegno ee ku saabsan ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa soo bandhigay ee Israa'iil in lagu sheegay inay kayd daqiiqadihii ugu dambeeyey ay u daateen inta uusan dhiman Yaxya Sinwaar, taasoo la arkayay inuu waa in markaasi uu dhaawacan yahay oo hal gacan uu ka heestay ul uu ku tuurayo diyaaradaha ka baaraya dhismaha la sheegay in markaasi lagu dilay. Muuqaalada hadda la soo bandhigay ayaa sidoo kale muujinaya in arrintaasi ay tahay arrin kaloo culeyskeeda leh. Wallow warbixinta lagu sheegay dhimashada Yaxya Sinwaar in Yahuuddu ay u dabaaldegeenba iyagoo u arkay inay guulaysteen kana guulaysteen ururkii Xamaas. Haddaba yaa beddelaya maanta Sinwaar haddii Xamaas markaas maadaama Xamaas ay xaqiijisay dhimashada Yaxya Sinwaar? Waa in laga hadlaa markaan cidda beddelaysa hogaamiyahan oo la markaasi laleeyahay madaxiisa ayay Israa'iil muddadii markaasi ugu dambaysay baadigoobaysay. Waxaa jira laba magac oo la bilaabay hadda in laga hadlo. Saraakiisha Maraykanka ee CNN warbaahinta warbay markaasi siinaya waa Alcarabiya iyo sidoo kale CNN waxay sheegayaan in walaalkii Sinwaar oo lagu magacaabo Maxamed Sinwaar laga yaabo inuu bedelo hogaamiyaha Yaxye. Waxayna markaasi arrintaasi ku sii sheegeen in nin kaloo isagana si weyn loo hadalhayo uu jiro sargaala awoodna ku leh ee ururka dhexdiisa. Alkhaliil Axya ayaa sidoo kale ka mid a dadka sida weyn loo hadalhayo oo hadda ah ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas oo ku sugan dalka Qatar. Ninkaas ayaa isaguna laga yaabaa inuu beddelo Yaxya Sinwaar sida ay qabaan dhinacyo kala duwan oo soo bandhigaya mowqifkooda. Dhinaca kale, labada Kuuriya ayaa iyaduwan midyaha isku afaysanaya. Kuuriyada Waqooyi waxay ku dhawaaqday inay wax ka beddeleen dastuurkooda si ay u qeexaan cadowtinimada Kuuriyada Koonfureed inay tahay dowlad cadow ah, iyadoo qaybta la xidhiirta dib u midaynta iyo iskaashiga koonfurta laga saarayo dastuurka oo dhan. Arrintaasi waa go'aan kaloo weyn iyo tallaabo lagu sheegay warbixintan inay tahay mid looga jawaabayo sida ay u xaqiijiyeen go'aankooda. Labada Kuuriye ayaa iyaguna muddooyinkan midida isku afaysanayay. Wararkeena kalean eegaynaa, aqalka waa aqalka dalka Ruushka ee Kremlinka ayaa sidoo kale muujinaya walaaca ugu weyn inuu ka qabo waxa uu ku tilmaamay musiibada bini'aadamnimo ee ka taagan Qasa iyo Lubnaan. Mar uu ka jawaabayey su'aal ku saabsaneed dilka Yaxya Sinwaar, afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ayaa sidoo kale waxa uu soo xiganayay wakaaladda wararka Faransiiska ee Press, waxaana uu yidhi arrin aad inoogu markaasi muhiimsan waa xaaladda dadka rayidka ee aan ku arkayno Qasa iyo Lubnaan. Taas ayaa walwal badan nagu haysa. Innagu waxaan jawaabi doonnaa marka ku habboon hadda, laakiin go'aankeennu waa diyaargarow. Waxuu tilmaamay isaga oo soo xiganaya wakaaladda wararka Ruushka Israa'il inay u dhaqmayso ficillo markaasi aan muhiim ahayn inay ku dhaqmayso. Wuxuu sidoo kale ee uu sheegay muuqaal lagu baahiyey barta internetka oo la soo dhigay uu kaga hadlayay dilka Yaxya Sinwaar. Warbaahinta ayuu si toosa ugu tabinayay dhacdooyinkan, taasoo ku tilmaamay inay tahay maalmo mugdiya, Israa'iilna ay tahay mid bannaysatay iminka inay go'aankeeda ku wajahdo dilkan. Dhinaca kale, hogaamiyaha ka tirsan ururka Xamaas ayaa u sheegay warbaahinta BBC da in uu rumaysan yahay masiirkoodu laba mid uun inuu ku dambay doono, waa guul ama geeri, wax aan ahayn inaysan qaadan doonin inay guulaystaan Iyo inay geeriyoodaan wax u dhexeeya ma jiraan. Wuxuu u sheegay warbaahinta BBC da nin lagu magacaabo Baasiim Naciim oo ah hogaamiye ka tirsan ururka Xamaas in Israa'iil la rumaysan yahay abay rumaysan tahay wax walba oo u muuqda dilka hogaamiyahooda inay ku bannaysanayaan sidii aan isku dhiibi lahayn, laakiin innagu maya, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray, ha rumaysan waxay doonayaan maahan markii ugu horraysay oo ay sidaan u dhaqmaan kuna yidhahdaan warbaahinta, laakiin waa wax weligoodba ay noo qabeen. Naciim ayaa soo qaatay hadalladii hore ee Israa'iiliyiinta. Hadalladaas oo kale way soo celceliyeen markii la dilay Sheekh Axmed Yaasiin, Doctor Cabdicasiis Ratiisi iyo hogaamiye Saalax. Waxa uu intaasi ku daray, Xamaas mar kasta way ku sii xoog badan tahay, shacbiyad badan tahay sidii hore, waxayna noqon doontaa hogaamiyaashaas la dilay jilayaasha xiga haldoor ay tiigsadaan si ay u soo markaasi ceshtaan go'aankooda iyo xorriyaddii Falastiin. Waxuu tilmaamay Xamaas dhaqdhaqaaq xornimo doona oo ay hogaamiyaan markaasi hogaaminayaan shacab doonaya xorriyad iyo karaamo, taasina suurtagal ma ahan inay isdhiibaan. Naciim waxa uu yidhi, waxaa la rumaysan yahay in masiirkeennu laba mid uun uu markaasi ku dambay doono, inaan shahiidno iyo inaan guulaysano, wax ka dhexena ma jiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo shir jaraa'id oo deg dega qabtay ayaa waxa uu markaasi kulan gaara oo dhanka ammaanka uu la yeeshay xarunta ama uu ku yeeshay xarunta militariga ee magaalada Talaabiib kadib dilka hogaamiyaha Xamaas. Warar ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in wadahadallada diiradda lagu saari doono suurtagalnimada in horumar laga sameeyo wadaxaajoodyada lagu doonayo in lagu sii daayo dadka u dhashay Israa'iil ee lagu haysto gudaha Qasa. Balse khudbaddan uu jeediyey ayuu ku sheegay Netanyahu go'aankan inuu yahay midkii ugu dambeeyey oo ay gaareen. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa geerida hogaamiyaha Xamaas ku tilmaamay inay muujinayso wakhti cadaaladda. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay in dilka hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwar uu kor u qaadayo rajada xabajoojin iyo wakhti helid cadaaladda. Waxa uu sheegay in Sinwar uu ahaa gacan ku dhiigle, sida isagu sheega weeyaan, dilay muwaadiniin Maraykana, Israa'iiliyiina, Falastiiniyiina, Jarmalka iyo sidoo kale kuwo kaloo badan. Biden waxa uu hadalkan ka sheegay kulan uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Jarmalka, waa ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka Olaf, oo Berlin uu kula kulmay. Biden waxa uu sidoo kale yidhi, waxaan u sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'iil markii aan maqlay geerida aan dhigno waqti fursad lagu raadinayo waddo nabadeed oo mustaqbala, wuuse iga diiday oo waxuu yidhi anaa soo afjaraya iiddaa. Wuxuu sheegay in geerida Sinwaar uu rajaynayo inay fursad dhaba oo xabajoojina ka furta Qasa iyo heshiis lagu sii daayo maxaabiista labada dhinac. Ra'iisul wasaaraha dalka Qatar ayaa sidoo kale sheegay in aysan jirin wada hadallo rajo laga qabo ama wadaxaajood lala yeeshay dhinac kasta 3 ilaa 4 toddobaad oo lasoo dhaafay si markaasi loo xaqiijiyo xabajoojin. Biden wuxuu sidoo kale la kulmi doonaa ra'iisul wasaaraha dalka UK iyo sidoo kale madaxweynaha Faransiiska inta uu ku sugan yahay Berlin, waxaana sidoo kale diiradda la saaraya sida looga jawaabi lahaa duulaanka Ruushka ee Ukraine. Qaybtan daawadayaal halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonnaa warbixinno iyo sidoo kale warar waaweyn. Soo dhowaada ee waxaa inoo ballana bogga Suldaanka TV iyo wararka isdaba jooga. Nabadgelyo, daba jooga, nabadgelyo.